Ka bilaabaynaa darsigeena insha Allah oo aayadda raqamkeeda uu yahay 182 oo Suuratul Acraaf ka mid ah. Aayaddii kasii horreysay aayadihii haddaan qabanina, wa miman khalaqnaa ummatun yahduuna bilxaqi wa bihi yacdiluun. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aayaddan wuxuu ku fasiray inay ummatu Maxamed tahay. Axaadiista sidaasaa ku sugnaatay, sidii aayaddii horeba wa min qowmi Muusa ummatun yahduuna bilxaqi wa bihi yacdiluun. Qowmi Muusena loogu sheegay inay kamid yihiin ummaddaa ummad wanaagsan. Wa min qowmi Muusa ummatun yahduuna bilxaqi wa bihi yacdiluun. Tana wa miman khalaqnaa ummatun yahduuna bilxaqi wa bihi yacdiluun haadihi lumma waa sidii xadiidkii laa tazaalu daa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaqi laa yaduruhum man khadalahum aw man khaalafahum xataa yaatiya amrullah ama ilaa yowmi alqiyaama. Oo ummaddaas xaqa dadka ku hanuuniyaan oo ku garsooraan axkaamta markay wax kala xugminayeen, markay hadlayeen, markay maaragtay dimaada iyo amwaasha iyo keyrkeed. Waaladiina duulkii kadabuu biaayaatinaa beeniyeen, sanastadrijuhum rabbi waa sabaansabaynaa yiri, min xaysu makaanan ka sabaansabaynaa, laa yaclamuuna aynan ogeyn. Waumli lahum waa u koranaa, ina kaydii aniga hagartayda matiinun kii adag, matiinun kii adag waayo rabbi. Aayaddan waxaa waaye duulka oo gaalada ah waxaa la siinayaa maaragtay istidraaj. Ee waxay culamada dhihi jireen istidraaj iyo ihaano iyo maaragtay iyo ihraaj, wax saasay tirin jireen, iyo karaamo iyo mucjizo. Mucjizada waa wixii calaa khaariq alcaada ah oo caadada qarariyo oo calaa aydi ambiyaai calaa man yaddaci annubuwa. Karaamadana waxaa waaye ninka mu'minka ah oo nabigiisii raacay wuxuu ilaahay siinaya isagana ku karaamaynayo. Ihaano waxaa waaye nin faasiqoo maaragtay haddana wuxuu raba loo yeelayo. Irhaas waxayna dhihi jireen ambiyada yacni qabla nubuwa waxay helaan yacni asaas ayaduna oo khaariqulcaada ah. Kolka istidraaj waxaa waaye nin oo caasi ah ama gaal ah oo markaas lasii dherjinayo. Sanastadrijuhum waxay ku fasirayeen culammada sanuduru calayhim alarzaaq walaqad matacnaa haaulaai wa aabaa'ahum xataa taala calayhim alcumr. Yani risqigaa loo badinaa, waxaa la siinaa maaragtay cimrigaa loo dheeraynaa, xataa inay intay ka maleeyaan inay iyaga tuusan yihiin. Hadwal falamaa nasuu maa dukiruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay xataa idaa farixuu bimaa uutuu akhadnaahum baktatan. Waaladiina duulkii kadabuu beeniyeen biaayaatinaa beeniyeen, sanastadrijuhum waa sabaansabayna. Istidraaj waxaa waaye maaragtay waxyaalo annaga waxaan dhihi jirnay maaragtay sac oo maaragtay maras loo dhigaa ama dameer inaad qabato aad rabto maaragtay aad musaf intaad qaadato sidaas, yani waxaad kusoo xarogeliso un. Kolka inuu waxelaamooda ma aha. Kolka gaalka kan waa sidaasoo kale. Min xaysu makaan laa yaclamuuna fiirihe, meelaynan ogeyn yaan ka soo hansabaynaa, yacni risqiya waxbaa la siinaa, waa la dhejinaa, cimrigaa loo dheeraynaa, geb markaasaa maarata ciqaabtii lagu qabanaa. Min xaysu laa yaclamuun wa umli lahum waa u korana ee rabbi cimrigu u dheeraynaa. Waa sida hadda bal matacnaa haaulaa, bal matacnaa haaulaa wa aabaa'ahum xataa daala calayhim alcumr wa umli lahum waa u korana. In allaha laa yuhmilu, in allaha yumhilu walaa yuhmilu, yani imhaal ihmaal ma sameeyo, waxay faraha kama qaado, laakin waa loo sugaa. Wamahililkaafiriina amalun ruwaydan in allaha laa yumli adaalima xataa idaa akhadahu lam yuflithu kadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura. Sidaasuu ilaahay wuxuu yihi ina kaydii matiin wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura. Wa umli lahum waa u koranaa, ina kaydii hagarteyda matiinun kii adag waaye. Ee waxaasoo dhan makri un lagu waday waaye mogta godkaa kusoo dhaxeeno, markaasaa ciqaab adag yaa la siinaa oo wax alla wixii dembi ay gurubsadeen. Walaa yaxsabana aladiina, waxaa si aayadda kale ahay suuratu Aali Cimraan gadaasheeda ma og tahay, yaynan malaynin duulka gaalada ah cimrigaa waxa kanoo maaragtay loo kaadinayo loo sugayo inay khayr ku helaayeen yaynan moodin, sharun baa u siyaaday. Wa umli lahum ina kaydii matiin. Awalam yatafakkaruu, awalam yatafakkaruu ma waynan fiirfiirinaynina maa bisaaxibihim saaxibkooda min jinnatin waale inaynan ku sugnayn, maa min jinnatin bisaaxibihim inaynan ku sugnayn oo saaxibkooda nabigaa lagu jeeda. In huwa maa huwa nabiga maaha ilaa nadiiru nabigii digaayo waaye, mubiinu digidiisa ay cad tahay. Aayaddan sabab nuzuulka wuxuu leeyahy wallaahu aclam. Nabiga waa kii ma ogtahay safo fuulay buurta la yidhaaho Oo fakadahum wey, yaa bani fulaan, yaa bani Cabdimanaaf, yaa bani kada, yaa bani kada, uu jilib jilib ugu dhawaaqay oo is yiri ma aragtay inii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid. Kolkaasuu mid wuxuu yidhi, war ninka kan waan waalan yuu yidhi, xalay ilaa waaliga uu ka baryo unbuu sidaan ku qaylinay. War ma waala, walam yatafakaruu maa bisaaxibihi min jinni. Ee fiiriyaa la yidhi, waa taqaaneen qabla ma aragtay addacwa, qabla nubuwa waa taqaaneen, hadda laftiisa akhlaaqdiisa bal fiiriya, afcaasha uu idinkugu yeeraa wanaagunbuu idinkugu yeera, waxay xuna waa idinka reeba, akhlaaqdiisana min afdal alakhlaaq waa cala alcaalamiina kulluhum. Kolkaan miyaanan fiirinayn inaynan waali ku sugnayn? Awalam yatafakaruu ma waynan fiirfiirinayn maa min jinnatin waali bisaaxibihim inaynan ku sugnayn. Mathnaa wa thulaatha, maxay ahayd aayadda? Mathnaa wa furaada uma tatafakaru maa bisaaxibikum min jinna. Aayad kaloo ayadana suuratu Saba ku jirta taasi, qul inamaa acidukum biwaaxidatin an taquumuu lilahi mathnaa wa furaada uma tatafakaru maa bisaaxibikum min jinna in huwa ilaa nadiirun lakum. Awalam yatafakaruu ma waynan fiirfiirinaynaa maa min jinnatin waali bisaaxibihim inay ku sugnayn. In huwa maa huwa, shaqo kaloo male, junuunna ma jiro, sixir ma jiro, waa nadiir mubiin. Nadiir curyaana maxaa la yidhaha maaragtay? Nadiir curyaana maxay dhihi jireen? Nin oo maaragtay colkii ka soo digay oo digidiisa ay dhar la'dahay, kol waxay leeyihin maradii iska dhigay. Soomaalida hore heshe kuwa shayaadiin inkaar qabay, kolkay colka ka soo digaayiin maradiiba waa iska furaayeen, goy kaliya qabeen, ayagoo qaawanay maradii hurgufayin. Nadiir curyaan ay dhahayeen, waa isqaawi. Yacni waxaa kaloo la dhihi karaa yani digid in huwa ilaa nadiiru, nabigu digaa waa nabiga isma qaawanaaye, mubiinna caddaysay oo digiddiisa ay maaragtay cad tahay oo waxba maaragtay nasiixada anin kaga gobod falin. Awalam yanduruu waynu fiirinaynaa fii malakuuti samaawaat, samaawaadka mulkigooda iyo walardi arlada mulkigooda iyo wamaa kii khalaqa Allahu ilaahay u abuuro min shayin ah. Wa an casaa, awalam yanduruu ma waynu fiirinaynaa an casaa inaa la arka, an casaa in la arka an yakuuna inuu ahaado shaniga qad iqtaraba ajaluhum, muddadooda inay dhowaato. Fabiayi xadiisin warkeebay bacdahu bacda alqur'aani yu'minuuna ay rumaynayeen. Ma wayna fiirinaya malakuuta samaawaati? Maxaa waa samaawaadka? Ay mulku samaawaati wa suldaanuhu, wa ilaahay mulkigiisa oo samaawaadkan iyo ardada leh oo cirkan iyo xidigahan iyo qoraxda iyo dayaxa iyo dhulkan iyo maaragtay iyo badahan iyo geedahan iyo bahaimtan, mulkigan rabbi guddi wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu calaa annahu lwaaxid. Miyayna fiirin? Ha fiiriyeena. Awalam yanduruu ma wayna fiirinaynaa fii malakuuti samaawaat, samaawaadka mulkigooda iyo walardi ardada iyo wamaa kii khalaqa Allahu ilaahay u abuuray min shayin ah, wax alla wuxuu ilaahay shay abuuray oo min ardin, min turaabin wa shajarin wa xayawaanin wa anhaarin wa bixaarin wa samaa'in wa shamsin wa qamarin, wax alla wuxuu ilaahay abuuroo dhan caamad samaawaadkii ardada ma waynan fiirinaynina ay nadra ictibaarin wa tafakurin oo markaas nadrada daymada keliya ma aha, waa inay qalbiga ka fiiriyaan oo markaa ay raacaan. Waxay tusinaysaa mid la arka khaaliqeeda, rabbigii abuuray oo maarata qaadirnimadiisa, qudradiisa, waxdaaniyadiisa kaasay fiirinaysa iyo mashiicadiisa, nufuudkeeda. Wa an casaa an yakuuna qad iqtaraba ajaluhum. Awalam yanduruu ma wayna fiirinayna an casaa inuu mudan yahay an yakuuna inuu ahaado qad iqtaraba ajaluhum, muddadoodu ku dhowaad. War miyaynan fiirinayna? Waxaaba laga yaabaa inay muddadoodaba dhowdahayoo dirba ay dhintaan oo mowd ku soo kediyo, markaa gaalnimo ay ku dhintaanoo cadaab ay ku waaraan. Awalam yanduruu ma wayna fiirinaynaa fiirinaynina? Ha fiiriyeena fii malakuuti samaawaati waalard iyo wamaa kii khalaqa Allahu ilaahay u abuuray min shayna. Wa an casaa inay mudan tahay, wa an casaa la arkay an yakuuna inuu ahaado oo shaniga qad iqtaraba ajalu, muddadoodiga inay soo dhawaato. War qarki in laysu soo hersaaran yahay yaa laba arkaa, yaa laga yaabaa. Casaa wa casaa walacal may fiiriyaan. Fabiayi xadiisin bacdahu yuuminuun. Xadiid waa qur'aankan muxdathin ila istamacuhu wahum yalcabuuna, ma ogtahay? Iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii qaflatin mucriduun maa yaatiihim min dikrin min rabbihim muxdathin. Kolka hadday qur'aankan beeniyeen oo waxa kan maaragtay awaamirahu wanaagsan oo tawxiidka hore idin faraya oo munkaraadka idinka feerayo, idinka reebayo shirkiga oo akhlaaqda wanaagsan idin faraya, haddii aad beeniseen shayga ka dambeeya oad rumaynaysin keewa? Ma waxaad rumaynayseen nimanka muftariinta oo mubtadiciinta oo kadaabiinta? Warkooda miyaad qaadanaysaa? Fa biayi xadiisin warkeebay Bacdahu bacda hada alqur'aani yu'minuuna ay rumaynayiin. Ee maca daalika ay sidaas tahay, haddana axadkii Ilaahay uu dhumiyo nin hanuunin kara male. Axadkuu Ilaahay dhumiyo, man yudlillah waata, maxaa yeelay idlaal walhidaaya biyadillaahi waay, yudilu man yashaa wayahdi man yashaa. Man yudlilillaahu, Ilaahay ninkuu dhumiyo, falaa haadiya lahu, ninkaas ku hanuuniyo uma sugnaanin. Wayadarhum, Rabbi waa ka tegaa, fii duqyaanihim, kibirkoodii gaalnimadooda uga tegaa, yacmahuuna xaalayin kuwa waraarsan. Oo maxay tahay masalan, wain tadcuhum ila lhudaa falan yahtaduu idan abadan waay, weligoodna ma aragtay ma hanuunayin. Man yudlilaahu, Ilaahay ninkuu dhumiyo. Wamaa tuqni alaayaatu wanuduru can qowmin laa yu'minuun. Aayaadkii waxyaalaha diga qoom aanan rumaynayn maxay ka tare? Waxba. Man yudlilaahu, Ilaahay axadkuu dhumiyo, falaa haadiya ku hanuuniye lahu, ninkaa uma sugnaan. Wain tadcuhum ila lhudaa falan yahtaduu idan abadan waay. Wayadarhum, Rabbi waa ka tagaa, fii duqyaanihim, kibirkooda fiigooda uga tagaa, yacmahuuna xaalayin kuwa ku dareersan, yataradaduun. Alcamah huwa waxaa waa la yidhaha camalbasar, camal basiira. Walcama haddii la yidhaha indhala-aan waa camal nadar, camal basar waa camal basar haddii cama la yidhaha. Alcama haddii la yidhaahna waa camal basiirati, qalbiguu beelay. Wayadarhum waa ka tagaa, yacmahuuna xaal fii duqyaanihim ay ku wareersan yihiin. Yas'aluunaka, Nabi Maxamedo, waa ku weydiinayeen, can isaacati, qiyaama xaggeeday ku weydiinayiin, ayaana goormuu ahaaday mursaahaa, soo joogsigeed, goormuu baroosinka soo ridan. Almarsa ma taqaanin? Almarfa, almarsa walmarfa ili furdada waay. Ayaana goormuu ahaaday mursaaha soo joogsigeeda kanay ku leeyihiin. Qulna inamaa in kalema cilmuha, cilmigeeda cinda rabbi yuu ahaaday, laa yujalli ma daahiriyo liwaqtihaa waqtigeeda ilaa huwa, Rabbi ma ogiye. Saqulad way cuslaatay saacaddii qiyaama, fi samaawaati ay ku cuslaatay iyo walardi ay ku cuslaatay. Laa taatiikum idiin imaan mayso ilaa baktatan, kada un ma ogiye. Yas'aluunaka waa ku weydiinayeen qiyaamaha, kaannaka waa adigoo xafiyun aada u raaraacay intaad ka ogaato, aada u raaraacay canhaa can isaacati, qiyaamaha xaggeeda aada u raaraacay intaad ka ogaato, sida adoo saasoo kale ay ku weydiinayiin. Qul inamaa cilmuhaa cinda Allahi, afku ugu rid. Qulna inamaa in kalamaha cinda Allah, cilmuhaa ogaashaheeda ee cilmu qiyaamihaa wa mursaaha cinda Allahi yuu ahaaday, walaakina kalkeeda agtaranaasi dadka badigiisa laa yaclamuuna ma oga. Ee wax badan ay u imaanayeen ma ogtahay acraabtii iyo keyrkeed. Qole waxay yihiin yasaluunaka can isaacati ayaana mursaha, waa yahuud, laakiin ma ah uu leeyahay. Aayaddan markay kusoo degtay suuraddan waxa weydiina had iyo ka jeer oo yaquuluuna mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiinanana, waxaa waaye kufaar Quraysh, waa nimanka weliba beeniyey. Oo maxay u weydiinayiin? Istibcaad, inay dhiciba ma qabaan, waa ku jeejeesayin iyo istiiza waay. Kolka hadday saacaddii ku weydiinayiin ale waxaa tiraahaa cilmigeeda mursaha, cilmi majii'aha wa qiyaamiha cinda rabbi yuu ahaa, laa yujaliha liwaqtiha ilaa huwa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Jibriil u yimid oo uu su'aalay can alislaami waaliimaani waalixsaani wa can alqiyaamati can isaacati weydiiyey, nabigana markaa wuxuu yihi ma lmas-uulu canhaa biaclama min asaa'il. Laakiin ashraaday leedahay qiyaamaha calaamaad ilaa 10 meelahaasa xadiidka ku ansaxday. Yasaluunaka can isaacati ay ku weydiinayiin ayaana goormuu ahaaday, sideetu su-aashii waa mursaahaa soo joogsigeeda, goormay maaragtay booroosinka soo ridaniyo soo taag. Qulna inamaa in kalama cilmuhaa cilmu qiyaamiha, saacadda soo joogsigeeda ogaashadeeda cinda rabbi yuu ahaaday, laa yujaliihaa, saacaddii ma daahiriyo, liwaqtihaa waqtigeeda kuma daahiriyo, ilaa huwa Rabbi ma ogiy. Jeliyatu amriha cinda Allahi subxaanahu wa tacaala. Saqulat fi samaawaati waalard, samaawaadkii ardada way ku cuslaatay. Culayska waxaa waye hadda sida la wado, sida maaragtay siyaaqa, macnaa khafiya calaa ahlihimaa cilmuhaa waa samaawaad iyo ardo waa ku cuslaatay qiyaamihii kiciddeedii goortay imaanaysay. Macnaa ahlu samiya ahlul ardo cilmigeeda waa ku culus yahay, macnaha ma ogaan karaan waay. Laa malakun muqarab walaa nabiyun mursal, midna ma oga oo Ilaahay ma ogeysin. Akaadu ukfiiha litujza, xagga suuratu Daahir noogu imaan. Akaadu waxaan sigaayo Rabbi ukfiihaa inaan qiyaamaha ka qariyo. Ee qiraa'aba waxaa ku soo aroortay can nafsi, inaan iska dhaaf dad makhluuq u ogaadeen, nafteeda inaan ka qariyaan sigay, mana ka qarinaha naftiisa Rabbi wax ka qarsoon male. Saqulat fi samaawaati walardi, qore waxay leeyihiin samaawaadkii ardadaba waa burburayiin, taasna waa jirta. Laa ta'tiikum ilaa bakta, keli unbay idinkugu imaanay. Yasaluunaka kaanaka xafiyun canha.
Sidii adoo ogow kale ku weydiinayiin. Qul inamaa cilmuha cinda Allah walaakina aktara annaasi laa yaclamuun. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Qul laa amliku linafsii nafcan walaa dara. Aayaddaasaan darsigeena maanta ka bilaabaynaa, waa aayadda raqamkeeda uu yahay 188. Qul laa amliku linafsii nafcan walaa dara. Aayaddii ka horreysay haddaan yar qabanno oo qiyaamaha laga warramayey, laa ta'tiikum ilaa bakta, sidaasaa maaragtay loo yiri, yacni samaawaadkii ardaday ku cuslaatay qiyaamihii, macnaa waktigay imaanayeen ahlu samiya ahlu arda ma ogaanayin, laftooda waa qarin mayeen markay timaado, axad kastay dhibiyiin. Sidaasaa loo yiri, uu yidhi laa ta'tiikum ilaa bakta, yacni keliya ay ku imaan. Nin asagoo neef lisay oo caanihii cabbin iyo qiyaamaha ku dhici, nin asagoo dar hagaajina oon xoolihii waraabin iyay ku dhici, laba ayagoo maaragtay dharkii iyo tijaaradii maaragtay maradii iyo fidiyo kala gadana oon gadashadii dhammayn ay ku dhici. Sidaas miisaankii asagoo ninkii haya oon waxba miisaanka u dhammaan iyay ku dhici. Waa saas, laa ta'tiikum idiin imaan mayso qiyaamihii ilaa baktatan keli un moogi. Kolka sidaasa la iska jira, waa nin la arko yowmuljumcahayna qumaysaa. Yasaluunaka kaanaka xafiyun canha. Xafiyunta macnaha raajixa waxaa waaye wa kaana bi xafiyan, rabbi xafi uu ahaa yiri nabi. Horta xafaawa waatay yidhaahay, ma og tahay, yaa lagu qaabilay ninkii martida ahay bilxafaawat, yacni ixtiraam meeshii u dumaysaa la geeyey waay. Kolka xafiyun canhaa, sidii adigoo nin qiyaamaha waktigay imaanayso sidii adigoo ah nin raaraacay ilaa uu ka gungaaroo kale ay ku weydiinayeen man ihid waay. Yasaluunaka way ku weydiinayeen kaanaka waa adigoo xafiyun canhaa ee can isaacati ee can cilmihaa aada u raaraaxaad ku moodaa, dadaalkiisa ku dhameeyey ilaa uu ka ogaada man ihid. Qul inamaa cilmuhaa waa ka qul da inamaa in kalema cilmuhaa cinda allahi u ahaaday, walaakina aktara annaasi dadka badigii laa yaclamuuna ma oga. Qul da laa amliku ma hanto linafsii aniga nafteyda nafcan uma hanto, walaa daran dhibna uma hanto, ilaa maa kiima ogiye sha allahu ilaahay uu doono. Walow kuntu haddaana yaclamulgeyba qeyb ku og lastagsartu min alkhayr yaan badsan lahay, wamaa masaniya suu xumaana ima taabateen. In ana ma ana aniga miihi ilaa nadiirun mid digaayo unaan ahay, wa bashiirun bishaarayna liqowmin aan u bishaaraynaya yu'minuuna rumaynayo. Ayaddana nabigaa ku dhaliyey eedadaa waxay moodayiin nabiga inuu maaragtay qeyb og yahay, inuu asaga naftiisa nafci iyo dur uu isu haayo ma jirto. Intii o dhan anfiyaa leeyi. Haddii aan qeyb og buu yidhi khayrkaan badsan lahay, dhib bay imaba taabteen. Waad ogtihiinoo Biiru Macuuna 70 quraacda oo masjidka fadhin jirtay oo sufada fadhin jirtay yaa la diray. Kolka nin Caamir ibnu Tufayl, nin reer baadiyahaasay u tageen oo yireen xaqa diintay ugu yeereen, kii yaa dhameeyey, laba keliya kasoo fiig. Kolka miyuu dari lahay nabiga? Meeshan waxay ku miisaalinayiin xagga adduunyada, xagga diinta falaa yuhiru calaa geybihi axadan ilaa man irtadaa min rasuul, wuxuu ilaahay ogeysiiyey unbuu ogaadaa un. Kolka qeyb kaloo asaga uu ogyahay male, nafciyo durna isuma haayo. Lastagsartu min alkhayri wamaa masaniya suu. Qolo waxay ku misaalinayihiin markaan aniga wax gadanayo beeca maba gateenayo, waxaan ku ribxaa maba wax kale. Haddaan ogahay sanooyinka imaana abaarta iyo maaragtay aaranka, haddaan kala ogahay sanada aarankaan wax dhigan lahaan dhihi lahaa yidhi abaaraa soo socota, sidii nabiyullaahi Yuusuf loo ogeysiiyey 7 sano oo aarana, 7 abaara, wahaakada. Taasa ilaaha ogeysiiyey. Kulka laa amliku hanan maayo linafsi nafteeda nafcan u aaran maa ay jara nafci, walaa daran dhibna uma hanto. Laa amliku ma hanto linafsihi nafcan walaa daran, nafcan nafci walaa daran midna uma hanto, ilaa maa shaa allah, kullu shay bimashii'ati illah. Ilahay wax yeelo doono nafci iyo dura, haadaa huwa. Walow kuntu haddaanahay aclamu ka og lastaktartu min alkhayr, khayrkaan badsan lahay, wamaa masaniyo suu xumaana imaba taabateenba. Waxaan ku gadanaana wixii aan ku ribxa un baan gadan lahay. Waxa maaragtay abaartana maaragtay waxaan uga sahay qaadan lahay dhulka waktiga aaranaan dhihi lahaa abaaraa soo socota. Ma ogaan karo ilaa wuxuu ilaahay ogeysiiyey ma ogin. Kolkaa meeshan wuxuu yidhi aayaddii lagu khatimay in ana ilaa nadiirun wa bashiir. Yacan nabiga waa nadiir liman aamana, liman kafara. Nadiir maxay tahay? Liman kafara yuu muxuu uga digaa canin naari, wa bashiirun liman aamana biljannati. Intaas waa dhankaasuu ka anfacaa yidhi, dhankaasuu ka anfacay oo ninkii raaca dacwadiisoo aqbala ninka asaga ah oo wuxuu ka reebay ka taga, wuxuu farayna yeela ninka asaga ah Ilaaha ku anfaco, markaas sidaasu janno yuu ku galaa. Amaa dadkaan moodaa yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yanfacu duuna Allaahi, xaashaa wakalla. In ana ma ana aniga miihi ilaa nadiirun midigaanahay wa bashiirun bishaarayna, taa un baan ku gaabana, nafcigeygana intaasunbuu ku gaaban yahay. Bishaaradayda iyo nidaaradayda ninkii anfacdo, haadaa huwa aladii nafactu liqowmin yu'minuun. Maxaa loo khasisuu yidhi? Ee qoomka mu'miniinta hum aladiina yantaficuuna biindaari wa bishaarati. Liqowmin in ana maa ana aniga mihi ilaa nadiirun ku digaanahay, liqowmin aan udigaa yuuminuuna rumaynayin oo wixii xumaa ka fogaanayin, wa bashiirun kugu bishaaraynaanahay liqowmin aan u bishaaraynayo yuuminuuna rumaynayin oo wixii wanaagsan samaynaa. Hada huwa nafci linnaas, hada huwa aladii amlikuhu lakum. Huwa macbuudka aladii macbuud waa khalaqakum idin abuuray min nafsin idinka abuuray nafta waaxidatin keli ah, wa jacala rabbi waa yeelo minhaa nafti xaggeeda zawjaha bilcaanteedu ka yeel, liyaskuna inuu xasilo ilaaha bilcaanta uu xasilo. Falamaa takashaaha Aadam bilcaantii markuu daboolay ay jaamacaha, xamalad way uureysatay xamlan uur khafiifan fudud, famarad bihi bilxamli ay la socotay. Falamaa asqalad markay cuslaatay dacawaa Allaha ilaahay baryeen rabbahuma ahay, waatana siiqaday ku baryeen, lain aataytanaa rabbiyo haddaadna siiso saalixan wala suuban lanakuunanna ahaanaan oo ahaanaan mina shaakiriinaan ka mid ahaanayna. Falamaa xiina xaalkii aataahumaa rabbi labadooda uu siiyey Aadam iyo Xawa saalixan ku suuban, jacalaa lahu waxay u yeeleen shurakaa ay u yeeleen fiimaa kii fiigiisay shariik ugu yeeleen aataahumaa labadooda rabbi uu siiyey. Fatacaala Allah ilaaha kor ahaaday camaa yushrikuun. Waxay rabbi u shariik yeelayeen waa ka sarreeya. Ee suuraddan maxaan laga soo bilaabay awalkeedii nabiyullaahi Aadam abuuristiisa. Meeshaana hadda markii la dhamaynaya maxaa lagu dhameeyey? Guurkiisiyaa lagu dhameeyey oo aayaddan hadda aan hayno. Oo horta naf keliya laydinka abuuray, huwa Aadam waay. Naftii zawjadeediisa ka abuuray oo feertiisa dambe kaasaa laga soo bixiyey. Ee wax badanaan soo akrinay suuratulbaqariya keyrkeedba. Wuu yar seexday, markuu soo fadhiistay unbuu arkay maarata ee ag fadhida. Kolkaasuu masalan yaa ay malaa'igta weydiiso layidhi ma taqaanaa Xawaa u waayo, wacallama Aadama lasmaa kullaha, waataan soo marin mogta. Liyaskuna ilayhaa fiir, yacni ribaadka ku xiran bayna zawji wa zawjati oo sukuunka ah minhum waay wa ilayhim, yacni min jinsihim, yacni loway asaga ka abuurmi lahayn uma xasileen ayada ayna uma xasisheen, taasaa isku dhejisay waay. Welidaa wuxuu leeyahay wuddiga iyo xiriirka iyo xubbiga bayna zawjeyn ka dhexeeya laba ruuxay ka dhexayn karta maba jirto. Welidaa rabbi xagga suuratulbaqara sixirka nalagu sheegay wayatacalamuuna minhumaa maa yufariqu zawji, yacni sixirka meeshay ku gaareen ilaa wax kale iska daaya laba isqabtana waa kala fiijinayeen waay. Liyaskuna ilaaha inuu xasilo. Falamaa takashaaha markuu daboolay ee jaamacaha waay, xamalad way uuraysatay xamlan khafiifa ee uu uurkii awalul amri ma soo daahiro, nudfo waaye, waa candhuuftaa uma calaqatan uma mudqatan sidaas ku socon. Kolka famarad bihi ay istamar way la soo socotay marka ayadoon shucuuraynin oon saa u garanaynin ma aragtay colays aan dareemaynin. Falamaa asqalad waa famarad bihi lxamli way la soo socotay, macnaha istamar. Falamaa asqalad markay cuslaatay oo caloosh soo buuratay markaasay baqeen marka, oo waxay yidhahdeen waxaan caloosha ka soo kuustay ama bahiime yahay ama maaragtay wax kala noqdaa wuxuu yahay wax la arki jiray ma aheen. Saasay maarata kolkaasay rabbi baryeen oo yidhaheen rabbiyow haddaadna siiso walad saalix oo aanan meelna ka go'nayn. Xaggana waa kan Ibliis dhihi doona masalan wiilkan canugan magacayga ugu magacdara Cabdulxaaris dhaha, haddii kale waa idinka dhimanaya, haddii kale geesiile uu yidhi geese cawsh eelada geesaheedoo kale calooshiisu ka soo dusina. Ee markii hore way diideen, way diideen, markii dambe way yeeleen. Jacala lahu shurakaa fii ma ataahumaa oo shirku tasmiye waay. Calaa kulli xaal muddaan dhamayn haddaan lafdiga aan joogno. Falamaa asqalad markay cuslaatay dacwaa Allaha ilaahay baryeen rabbahumaa lain aataytanaa haddaan tuso saalixan, yacni ghulaaman kaamilan saxiixan, lanakuunana ahaanaan oo ahaanaan mina shaakiriina kuwa kugu maadiyo yaan ahaanayna. Falamaa xiina xaalkii aataahumaa labadoodu rabbi uu siiyey saalixan walad suban jacala lahu shurakaa. Ee meeshaan qisas badan oo israa'iiliyaad ko wuxuu yidhi ma aragtay waa saas aniga ugu magac dara, aniga Xaaris la yidhaah mayay tiri Xawaa disha waa diiday. Cabdullaahi Cabdiraxmaan kee dhasha Cabdiraxmaan waa dhimana waa kaas yiri kaa dhintay ilaa aniga ad igu magac darto. Kolka shafaqadii Iyo xubulwaladaa qabsatuy. Hadda waataad aragto haweenkiia loo imaanaa iyo ninkii iyo ilmo maleydiin kanaatiin kanaatiin magacaanu bixiyo sidaan yeel, waxyaalo shirkiyaadaha la yidhaha ma aragta, yaa laga yaabaa inay ku xambaaraan shirkigaas. Shirku duuna shirkina shirku tasmiya wa. Kolka markii dambe anigii jannadii idinka soo bixiyay waad ogtihiin, haddana haddaad idiidiin geesuu leeya calooshu ka soo baxa ka soo dusa, haddii kale waaba idinka dhimanaa. Laba saddex markay dhimataa laba marka dambe naga dhaha Cabdulxaaris, Xaaris waa shaydaan magaciisa. Falamaa aataahumaa markuu siiyey rabbi saalixan walad suuban jacalaa waa yeeleen oo lahu lirabbi shurakaa u yeeleen fiimaa kii aataahumaa uu siiyey. Hadda waataad aragto waadadii waxaa loo imaanaa bilcaantaa noo dhashaa lale, waaba annagay naga dhex badatayba, hebel qardhaasiisu ku dhashay iyo hebelaa maaragtay canugan liyaara marka dambe lagu yeelana. War waxa kan ilaaha siiyey, xataa hadday u duceeyeen kolay ku tahay inay iska aamusaana fiicanayd meesha ku dhaafaana mog waa la wadaayo wixii ilaahay siiyaa waxaa laga dhigaa wax wadaadkan uu siiyey. Kolka waa nooc min ashirki wa. Kolka shirkiga hamoodin inuu maaragtay shirkigaas un weyn keliya yahay, shirkiga wax waa kaamaba fogaba. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam xadiidkii shirkiga dibu dabiiba naml waa ku soo galaa akfaa min dabiibin naml, quraanshada socodkeeda waa ka qarsoon yahay fii leylatin dalma calaa sakratin sama. Hadhihin maaragtay shirki aniga iima soo dhawaanaa ma dhihin, iska jira hadda mar hadda ka jira. Jacala lahu shurakaa fiima ataahuma fatacaala allaahu camaa yushrikuun. Ee meeshaana fiiri, ayushrikuuna maa laa yakhluqu shay-an wahum yukhlaquun walaa yastadiicuuna lahum. Asnaamtii la caabudayo min duunillaahi oo Aadam ay duriyadiisa caabudaysay tiyaa la galayba. Kolka waxaa waa uu leeyahay istidraag oo maxaa laga guuray min atacyiin ila aljinsi. Awal shirku tasmiyahan oo Cabdulxaarisna ay bixiyeen Aadam iyo Xawo shirki kalay sameeyeen male, kiyaa laga guuray waxaa la garay shirkigii caruurtoodii oo asnaamta ay min duunillaahi caabudeen dhagaxyaha qoryaha tiyaa la galay. Waana ka buuxdaa qur'aanka, walaqad zayana samaa addunya bimasaabiixa wajacalnaha rujuuman lishayaaiin. Waxaa waaye maaragtay tamyiid waay, zayana samaa addunya bimasaabiixa wajacalnaha rujuuman. Ee midda hoo lagu dhagaxyeynayo masaabiixdii ma aha, masaabiixda cirkaa lagu qurxiyey ooma soo dhacayso, kolka in ka soo go-eysa waay. Kolka aadamkii intaa laga tegayaa kuwii ka soo go'ay marka shaqadoodii la galay. Walaa maanica, qur-aankana saasa uga buuxda. Fatacaala allahu ilaah kor ahaaday camaa kii yushrikuuna gaalada ilaahay u sharig yeelaayiin. Ayushrikuuna maa laa yakhluqu shay-an wahum yukhlaquun. Ee waxyaalahan ay caabudayeen min duunillaahi oo dhagaxyaha iyo qoryaha owtaanka iyo asnaamtii andaadda waa makhluuq ayagoo kale oo waxba ma abuuraan. Ayushrikuuna ma shariig yeelaayin rabbi maa shay laa yakhluqu shay-anna aan abuuray oo wahum ayaga yukhlaquuna la abuuray. Ee haddatan ma aragtay markii asnaamtan iyo andaadan iyo waxaan watanka inay waxba tarayn oo siday yihiin ayadahan aaday u caddeeyeen. Kol kol waxaa is dhahaysaa war waxaan inay waxba tarayn waaba iska caddahay, maxaasaan loogu sheega? Ee waxaa loogu sheegaa qulubtoodii ha dhuntay waxaas geedaha iyo qoryaha iyo waxaasayba subkaayina haystaan oo inay wax u taraayiinay la tahay, siyaa lagala dirara. Walaa yastadiicuuna asnaamta ma yimaadaan oo nasran oo lahum licaabidiiha kuwii caabudaya ay u gargaaraan ma yimaadaan. Walaa anfusahum yansuruun, walaa yansuruuna ma gargaarayin asnaamta anfusahum nafyaalkoodana ma gargaarayin. Yaa ayuha annaasu duriba masal fastamicuu lahu ina aladiina tadcuuna min duuni illahi lan yakhluquu dibaaba walow ijtamacuu lahu wain yaslubuu dibaabu shay-an laa yastaqiduhu minhu dacufa daali walmadluub. Horta tiksi ma abuuri karaan, laa yakhluquuna shay-an wahum yukhlaquuna sooma tiksi waxyaalaha ay dusha ka saarsaareen oonsigii ku daafan hadduu ka qaadana kama soo ridan karaan, ayagana wax u tiri maayaan, ayagana wax taran maayaan. Walaa yastadiicuuna asnaamti ma yimaadiin ma yimaadaan lahum licaabidiiha kuwii caabuday nasran gargaar uma yimaadaan oo wixii ku yimaada kama fujin karaan. Walaa anfusahum ayaga nafyaalkoodana yansuruuna asnaamta kuwa u gargaara ma aha, ayagana wax kama dhicin karaan. Fajacalahum jidaadan ilaa kabiiran lahum. Nabiyullaahi Ibraahim baa u yimid oo jiddigood way jejebiyey, yacni iskamana dhihi karaan. Wain tadcuuhum haddaad u yeerto bal asnaamta kuwaas ilalhudaa haddaad ugu yeerto laa yatabicuukum idin raaci maayiin. Sawaan waxaa jina calaykum korkiina waxaa ku jina adcowtumuuhum asnaamtaas u yeerteena ama antum ayaga ama antum adiga saamituuna kuwa aamusan ahaateena. Oo kuwa asnaamta hadda haddaad hanuun ugu yeerto waa qori iyo geed kuma raacayin, haddaad u yeertay haddaadan u yeerinna waa lamid. Qolana waxay leeyihin gaalada lafteedaaba lagu jeeda.
Wain tadcuuhum haddaad u yeerto waa oo sumun bukmun kuwii la yidhaho waaye. Wain tadcuuhum ila alhuda, wain tadcuuhum haddaad u yeertaan ila alhudaa laa yatabicuukum idin raaci maayiin. Sawaaun calaykum waxaa korkiina jinku ah adacowtumuuhum u yeerteena ama antum adinka saamituuna kuwa aamusan ahaateena. Wallahu subxaana watacaala aclam. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah waaalihi wasaxbihi waman waala wabacd. In aladiina tadcuuna min duuni illaahi cibaadun amhaalukum fadcuuhum falyastajiibuu lakum in kuntum saadiqiin. Aayaddaasaan darsigeena ka bilaabeynaa insha allah. Maanta waa aayadda 194 oo suurat Alacraaf ka mid ah. Ee aayadda ayada ah ayadihii ka horreeyay haddaan dib ugu noqono sida tafsiirka raajixaysa, wain tadcuuhum asnaamta lamiirkaa loo celinaa humtaas ilal hudaa hanuun haddaad ugu yeertaan nimanka laftooda maaragtay ilaahyo waaye aad leedihiin waxbayna taraayiin, haddaad ayaga laftooda hanuunka tustaan laa yatabicuukum idin raaci maayo. Sawaan waxaa jina calaykum korkiina ku jira adacowtumuuhum u yeerteena ama antum adinka saamituuna kuwa aamusan ka ahaatana waa isku mid. Qolana waxay leeyihiin as waxaa lagu jeedaa mushrikiinta lafteeda. Waman yurid illahu fitnatahu falam tamlika lahu min allahi shay-an waay ulaaika aladiina lam yurid illahu an yudahira quluubahum. Ina aladiina duulkii tadcuuna aada caabudaysiin min duuni illahi ilahay ka soka aada caabudaysiin cibaadun addoommo waay amhaalukum adinkoo kala ah. Fadcuuhum u yeera falyastajiibuu lakum ha idin ajiibeen in kuntum haddaatiin saadiqiina kuwa run sheega. Alahum asnaamta arjulun luga miyay leeyihiin arjushaasoo yamshuuna bihaa ay ku socdaan lugahaas. Am lahum aydin gacmo miyay leeyihiin yabdishuuna bihaa gacmaha ay wax ku qabtaan. Am lahum ayaga acyunun indho miyay leeyihiin indhahaasoo yubsiruuna bihaa ay wax ku arkaan. Am lahum aadaanu miyay leeyihiin aadaantaasoo yasmacuuna bihaa aadaanta dhagaha ay wax ku maqlaan. Qul idcuu shurakaa'akum kuwa aada ilaahay u shariig yeesheen u yeera suma kiiduunii ha i hagarsadeeno falaa tundiruunii ha ii sugina maxaa yeelay ina weliyaya aniga weligeyga allahu macbuudka waay aladii macbuudkii nazala kitaaba soo dejiye wahuwa rabbina yatawalla saalixiina kuwa suusuuban ilaahgii tawaliye waa oo maamula. Kolka ayaddan waxaa waaye duulkan ayadun baa la celcelinaa lagu adkayna. Duulkan min duunillahi aad u yeeranaysaan waa addoommo adinkoo kale, bal adinkaaba afdal minhum waay. Horta waa addoommo iyagoo adinkoo kale ah, bal u yeero oo ha idan maqleena hadday niman oo maaragtay ay yihiin niman hadday yihiin wax taraya. Kolka luga miyay leeyihin ay ku socdaan asnaamtan iyo qoryahan iyo geedaha? Gacmo ay wax ku qabtaan miyay leeyihiin? Waa male, lugana male, gacmona male. Indha ay wax ku arkaan miyay leeyihiin? Waa maya. Dhaga ay wax ku maqlaan miyay leeyihiin? Waa maya. Intaasoo dhan waxaan lahayn ilaan uluuhiyadii rabbi masalan kaamil lahu sifaat lkaamilu leh rabbi subxaanahu watacaala wax kastoo idin qaban kara. Ayaga xataa luga male, adinkaaba axsanu xaalan minhum. Maxaa idinka luga aad ku socotiin aad leedihiin, gacmo aad ku wada wax qabataan aad leedihiin, indha aad wax ku aragtaan aad leedihiin, dhaga aad wax ku maqashaan aad leedihiin, ayaga intiiba male. Ina aladiina duudkii tadcuuna aad u yeeranaysaan min duunillahi ilahi ka sog cibaadun addoomo waay amhaalukum idinkoo kala ah fadcuuhum u yeera falyastajiibuu lakum ha idin ajiibeeno in kuntum haddaatiin saadiqiin. Ee kuwa qubuurta caabudayo awliya waa hore dhimatayna sidoo kale wa u dhawaaq u dhawaaq wax ku maqlaama uhiya waxoodina waa burbureenoo caraba cunta. Alahum arjulun luga miyay leeyihiin arjushaasoo yamshuuna bihaa ay ku soconayiin? Arjush laa male. Am lahum aydin gacmo miyay leeyihiin eydidaasoo yabdishuuna bihaa ay wax ku qabanayiin? Gacmaha waa lagu qabtaa male. Am lahum asnaamta acyunun indho miyaa u sugnaatay yubsiruuna ay arkayeen bihaa indhaha? Male. Am lahum aadaan miyay leeyihin yasmacuuna bihaa ay wax ku maqlaan? Male. Qul udcuu shurakaa'akum uma kiiduunii falaa tundiruun. Waa liscollaysaa soo maaha. War asnaamta inaad caysay waayo ilaahyahayn raggii hore oo caabudoon kasoo gaaranay annagana cuquushayni sifahaad naga dhig iska jira waa arkay. Kolka wuxuu yiri bal isu tago adinkii asnaamta iskaalmaysto ha ii sugina durba kow iga siiya. Sidii qowmu maaragtay Huud maxay ahayd nabiyullaahi muxuu yiri maxay yidhaheen in naquulu ilaa xtaraaka bacdu aalihatina bisu qaala inii ushhidullah washhadu qaala ushhidullah ilaahan markinayo in naquulu ilaa xtaraaka bacdu aalihatina bisuun. Kolka hee ayagaa waxay yidhaheen wax kaloo leenahay lama arkee waxaanun ku leenahay asnaamtii aad caaynaysay tii unbaa balaayo kugu rid uma kiiduunii falaa tandiruuni. Isagana ayadda markii iyuu kusoo dhameeyey.
Isagana hadda nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, shurakadiina u yeerta ku dheh ee hagarsada, hana ii sugin. Inii bariiun mimaa tushrikuuna min duunii fakiiduunii jamiican uma laa tundiruun. Qul udcuu, u yeera, shurakaakum u yeera, uma kiiduunii hagarsada, falaa tundiruuna, ha ii sugina. Maxaa yeelay ilaaha weli ii ah. Ina weliyiya, aniga weligeyga, axadka talada ii haya, Allahu rabbi wa alladii rabbigii nazala kitaaba, qur-aanka soo dejiyey. Sifo weyn waayo ilaahay u maaragtay kalaamkiisa uu soo dejiyey oo sifadiisa oo kalaamkiisa keligeyna ma ahe, wax alla wixii saalixiinta ah oo dhanna ilaahaya. Kolkaa dadka Cumar ibn Cabdilcasiis nin wuxuu ahaa maaragtay amiir ah oo muslimiinta khaliifadeeda ah oo caadilhu ah. Kolkaa xoolahana ilmihiisa guryana uma dhisiyo, waxna uma reebi jir. Bilcaantiisaa ku qaylisoo tiri, yacni qisada waa fiican tahay in la iska sheego, inkastoo dadka qaar ay leeyihiin dadka suufiya laga dhigay ee ilmaha waxa loo reebto oo ha loo dhiso. Kolkaasuu yidhi ilmahayga bayna amreyn un waayu yidhi, inay saalixiin noqdaan iyo inay kayru saalixiin. Hadday saalixiin noqdaan yidhi, ilaaha yiri wahuwa yatawalla saalixiin, ilaah aniga iga fiican yidhi, ilahay miyaa lagusa mithla isagaa meel fiican marina. Hadday kayru saalixiin noqdaan miya allahu yuciinahum calaa macsiya, intaas ku dhamay. Ina weliyaya sidaas dhaha layi, weligeyna axadka taladaydahay Allahu waaye, alladii macbuudka nazala kitaaba soo dejiyey, wahuwa rabbina yatawalla saalixiina, saalixiintoo dhanna waa ilaahayga maamulo waa ilaa yowmi alqiyaama. Waaladiina duulkii tadcuuna aada caabudaysiin min duunihi ilahay ka soke laa yastadiicuuna ma yiwaadaan nasrakum gargaarkiina, walaa anfusahum nabiyaalkoodana yansuruuna uma gargaarayiin. Wain tadcuuhum haddaad u yeertaan ilalhudaa hanuun intii ka ana laa yasmacuu maqli maayiin. Wa taraahum waxaad arki yanduruuna ilayka inay ku fiirinayiin, walxaal hum ayaga laa yubsiruuna ay waxba arkay. Ee aayadahan aayadihii aan soo marnay unbay ta'kiid u yihiin. Allahuma waxay ku kala duwan yihiin walaa yastadiicuuna lahum nasran walaa anfusahum yansuruun, geyb bay ku socod, lamiiru geyb, yastadiicuuna lahum walaa anfusahum yansuruun, lahum nasran walaa anfusahum yansuruun. Tanna maxaa waaye? Waladiina tadcuuna min duunihi laa yastadiicuuna nasrakum, khitaabkaas un waay. Kolka waa loo noocyanaa khitaab geybo bal inay soo waansamaan. Waladiina waxay tadcuuna aada caabudayseen min duunihi ilahi ka soka aad u yeerinaysaan cibaadada lafteeda, muqul cibaadati yeeridda lafteeda dacwatu gayrillahi shirki soo maha. Ilahay keyrkiis markuu dhib ku qabto haddaad u yeerato ee markaas waa nooc min alcibaada oo axadkaas aad u yeerato aad caabuday. Waladiina duulkii tadcuuna aad u yeeranaysaan min duunihi ilahi ka soke laa yastadiicuuna waa asnaamteen nasrakum gargaarkiina ma yimaadaan, walaa anfusahumna yansuruuna uma gargaarayin. Wain tadcuuhum ila lhudaa hanuun haddaad ugu yeertana laa yasmacuu maqli maayaan. Midaan waxay ku caddahay asnaamta, oo asnaamta haddii hanuun haddii loogu yeero niman maqlaa maaha, dhagow ma qabaan. Wa taraahum yanduruuna ilayka wahum laa yubsiruun, ayagii magtay sanamkii ay sameeyeen indhay u sameeyeen, indhihii wuu ku fiirinaayo inuu ku arkaad moodaa, allana ma arkaa. Wa taraahum waxaad arka asnaamtii yanduruuna ilayka inay ku fiirinayiin, wahum ayagana laa yubsiruuna hala arki maayin. Gaalow lafteedana waa layidhi waa ku fiirinaya, nabiga u imaanayen waa fiirinayiin, waxna arki maayeenoo wax ay ka qaadanayeen nabigaas araggiisa iyo maqalkiisa oo cibro ah male. Wa taraahum waxaad arki yanduruuna ilayka inay ku fiirinayiin, walxaalhum ayaga laa yubsiruuna ay arkayn. Khudil cafwa, shayga dhib yar qaado, waamur bilcurfi, shayga wanaagsan far, waarid can iljaahiliina, jaahiliinta ka jeeso. Waimaa yanzaqanaka hadduu ku wasaasiyo mina shaydaana xaalu kamid yahay nasqun shay waswaasinayo, fastacid billaahi, ilaahay magangal, inahu rabbi samiicun ilaahayga maqlid badan waay, caliimun ilaahayga ogaasho badan waay. Khud ilcafwa almaysuura, aayaddaana qaacida caama waay min akhlaaqi innaas, dadka maaragtay min akhlaaqihim wa acmaalihim wa amwaalihim, xagga akhlaaqda, xagga maaragtay maalka giddigeed, ama akhlaaq ha ahaado ama maal ha ahaado ama camalkooda ha ahaado, wixii ruuxan kaaga fudud tajasus lama rabo. Ruuxan ruuxun hadduu ahayn oo wanaag un ka muuqdo, wax alla wixii dhib yaraya, xataa maalka haddaad weydiiso wixii fududaata, camalka wuxuu kari karo, akhlaaqda wuxuu kari karo, sidaa yeel. Kil man qadacaka wacfu can man dalamaka wacrid can iljaahiliina, xadiisan saasuu kusoo arooray macnihiis. Khud ilcafwa, shayga dhib yar qaado, waamur bilcurfi far, asalaat wazakaat walxaj wasilatu raxmi wasidqi walamaana walcafaaf waka. Waamur bilcurfi far, wacrid can iljaahiliina ka jees. Ee ninkii maaragtay la dhihi jiray Cuyeyne bnu Xisn yaa Madiine yimid, ee waa ninkii Qadafaan iyo nimankaas madaxduu ahaan jiray, Xur ibnu Qays nin la yidhaaho oo Cumar muqarab u ah oo adeer uu yahay yuu yidhi ninkan amiirka ah Cumar adiga maarata muqarabaad u tahay, maxay Xur ibnu Qays qur'aanku yaqaana. Cumar ibn Khadaab nimanka qur'aanka yaqaana waa soo dhaweysan jiray, majliskiisay joogi jireen, ama odayaal aadana ama carruur yar. Ninka maaragtay amiirkan iga shafeeca wuu u geey, hujuumun buu ku qaaday Cumar Alkhadaab. Wuxuu yidhi cadiyo weynna ma bixisiin, cadlina ma feshiin. Cumar Alkhadaab waa u dhirtay markaa inuu waxyeeluu damcay. Markaasuu Xuri la hadloo yidhi ayuha khaliifa, ayuha yaa amiir almu'miniin, ninka ka Ilaahay wuxuu yidhi nabigiisa u yidhi khud ilcafwa waamur bilcurfi waacrid can aljaahiliin wa hada min aljaahiliina. Waqaaf Cumar bnu Khadaabna muxuu ahaaye waqaaf cinda aayaat illah farahu ka qaada, khud ilcafwa qaada almayswara saasaa dhihi waxa dhib yar faadilka oon loo baana ruux islaami, waamur bilcurfi almacruufa waacrid can aljaahiliina kash. Kolka shaydaana jira markaa ku waswaasina, yanzaqanaka min ashaydaani nasqun. Taas maxay tahay nasqun? Yacni wuxuu ku leeyahay ma ruuxa kan wax ku yeelay aada u dayn kartaa ka aargudo. Kolka acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytaan rajiim, Ilaahay ka magan gal. Waimaa yanzaqanaka hadduu ku waswaasiyo min ashaydaani xaal uu ka mid ka yimid nasqun shay waswaas ah hadduu ku waswaasiyo, fastacid billaahi ilaahay magan gal, inahu rabbi samiicun Ilaahayga maqlid badan waa caliim. Maxaa yeelay shaydaanka insiga jin ah moogtahay, asaga midka oo insiga ah waxaa waa idfac bilatii hiya axsan, walaa tastawi alxasanata wala sayi'a, idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaanahu waliyun xamiim wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ilaa duu xadin cadiim. Kolka ninkan oo insiga ah oo xumaanta kugu sameeyey haddaad wanaag u dabamariso intaasu ku joogi kara, laakiin shaydaan intii kuma joogayo. Kolka asaga Ilaahay ka magan gal. Marka waimaa yanzaqanaka hadduu ku waswaasiyo mina shaydaana xaalu ka mid yahay nasqun ay naasiqun ku waswaasina oo ku yidhaaha ninka kan iska celi, fastacid billahi ilaahay magan gal, inahu rabbi samiicun Ilaahayga maqlid badan waa caliimun ogaasho badan. Ina aladiina duulkii ittaqow rabbi ka cabsadeen idaa masahum hadduu taabto dayfun ay daa'ifun caro ku wareegaayo, macnaha caraa taabatay ama dembiiba ku dhacay, daa'ifkaasoo mina shaydaani ahaaday, tadakaruu way xusuusanayaan, fa idan waktigaasum ayagii mubsiruuna kuwii xaqa arkaya waa. Wa ikhwaanuhum ikhwaanu shayaadiinna miya yamuduuna shayaadiinta waa taagayina hum ikhwaantii filgayi baayida uma bacdigeed laa yuqsiruuna gabood foli maayaan. Aayaddaana waxaa waaye duulka mutaqiinta ah hadduu dayf ku yimaado, daa'ifna waa la akriy, wax ku soo dhaca, wax kugu soo dhaca waaye. Oo maxaa lagu fasiray? Mar waxaa lagu fasiray qalab oo waa carootay, kol waxaa lagu fasiray isaabo oo dembigaasba ku dhacday. Kolka duulka mutaqiinta ah dayfkaas qalabkaas ama macsidaa lagu dhacay mina shaydaani waay. Kolka way garanayeen, markaasay ka tooba keenayiin, qalabkiina ma fulinayiin, xaqiyay arkayiin. Amaa duulka ikhwaanu shayaadiin ah oo shaydaanka walaalaha ka dhig, kuwa ayaga ah shayaadiintiya baadida ku sii riix ku sii riix ku sii riix, kolkaas kama gaboodfalayiin. Ina aladiina duulkii itaqow rabbi ka cabsadeen idaa masahum dayfan hadduu taabto ku wareegaya, macnaha oo caraa ama dembi, daa'ifkaasoo mina shaydaani ka yimid oo ka soo wareegay oo dembi kugu rido ama uu dhirif kuu keeno, tadakaruu waa xasuusanayen duulka mutaqiinta. Faidan waktigaasuma iyagii mubsiruuna kuwii arkaa waay alxaqa min albaatil, xaqay raacayiin, baatilkay ka tagaayiin, waa toobo keenayiin, qalabkii ma fulinayiin. Wa ikhwaanuhum ikhwaanu shayaadiinna yamuduuna shayaadiinta waa taagayiin hum ikhwaanti fi lgayi. Alam tara anaa arsalna shayaadiina cala alkaafiriina tauzihum azan waa gadaalay ka mariyo ku kaxaynaysa. Fa atbacahu shaydaanu fa kaana min alghaawiin, shaydaana ku daba xirtay waa kii la yidhi alladii insalakh. Wa ikhwaanuhum yamuduunahum ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaadiini, waa shayaadiin walaalo waa leeyihiin insiga xaggiisa. Wa ikhwaanuhum ikhwaanu shayaadiini yamuduuna shayaadiintii waa taagayiin hum ayaga fi lgayi uma laa yuqsiruuna. Maxaa waaye? Ma gaboodfalayiin shayaadiintii aan gaboodfalayn. Anaa arsalna shayaadiina cala alkaafiriina tauzihum azan, ama kuwaan la baadiyeynaan gaboodfalayn oo macaasidii ku sii diran, labadaba ku rid haddaad rabto. Uma laa yuqsiruuna ma gaboodfalayiin. Waidaa lam taatihim biaayatin haddaadan ula imaan, qaaluu waxay yidhahdeen lowla jtabaytaha ayadda doorateena. Qul inamaa in kalamaa attabic waxaan raaca maakii yuuxaa la waxyoonaa ilaya la ii waxyoonaa min Rabbii laigaga waxyoona. Haadaaka basaa'iru aragtiyaalo waay, basaa'irta min rabbikum idinka rabbigiina xaggiisa ahaatay, wahudan hanuun waay, waraxmatu naxariis waay, liqowmihi u yahay hanuun iyo raxmad yuuminuuna rumaynaya. Ee nabigu waxay leeyihiin aayaadkan iqtiraaxaad, yani mucjiza ka naaqati Saalex wacasaa Muusa oo kale.
Haddii aad keeni wayso waxay ku leeyihin adiga min cindika ka keen ama Ilaahay ku celceliye ka soo qaad, waa ka heli kartaa. Xaguu ka heli karaa? Qul inamaa attabicu maa yuuxaa ilaya min rabbi, aniga wuxuu rabbi ii waxyoodo umaan raacaa, ma ogiye wax aan min cindii kala imaanaya ma jirto, sidaa ku dhahalay. Haadaa basaa'iru min rabbikum wahudan waraxmatun liqowmin yu'minuun. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah waaalihi wasaxbihi waman waalaa wabacd. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Darsigii shalan waxayr kaga noqonaynaa khudi ilcafwa waamur bilcurfi waacrid can iljaahiliin, aayaddaasaan ka soo bilaabayna. Waa aayadda uu raqamkeeda yahay 199 oo suuratul Acraaf ka mid ah. Kolka qisadii la soo hayo horena waxay ahayd huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxida wajacala minha zawjaha. Ilaahay inuu naga abuuray naf keli ah oo Aadam ah, zawjadiina asagaas uu ka soo bixiyey uu ka yeelay inuu xasilo daraaddeed. Kolka waxaan ihi suuraddan awalkeedii Aadamaa lagu bilaabay, aakhirkeediina hadda abuuristiisii xagga waxaa laga soo bilaabay maaragtay nabiyullaahi Aadam iyo malaa'igtii loo sujuudsiiyey kada kada kada. Meeshaana arooskiisii kanaa laga soo bilaabay yaa laga sheegaya oo suuraddii lagu khatimay. Kolka meeshan waxaa nugto ahayd oon soo marnay inay Ilaahay baryeen, ileen welad lama arki jirin kolkay uureysatay ee yidhaaheen Ilaah welad saalix haddaadna siiso waa kugu mahadinaynaa. Kolka Ilaahay ay u sharig yeeleen oo canugii Cabdulxaaris ay u bixiyeen. Ee maxaa yeelay ninka shaydaan la yidhaaho yaa yidhi haddaadnan aniga iraacinood iigu magac darin canug idiin noolaana male. Cabdiraxmaan, Cabdullaahi waxaanay u bixiyeen, wixii oo dhanba waa ka dhidhimanayeen. Markii dambe xubul waladaa qabtay, markaasay sidaa ku magacaabeen. Kolkaasaa ayushrikuuna maa laa yakhluqu shay-a. Kolka meelahaasay dadka shaki geliyaan, shakina male, waa iska caddahay. Yacni markii hore tacyiina laga hadlay oo Aadam iyo Xawaa, kolka owlaadoodiyaa loo gudbay. Ayushrikuuna maa laa yakhluqu shay-an wahum yukhlaquun. Wax badanaa sidaasoo kale ayada ana walaqad zayana samaa addunya bimasaabiixa wajacalnaaha rujuuman lishayaadiin. Masaabiixdii ma wax baa loogu rujmiyey, laakiin ta'siisaa maaragtay iyo tamhiid. Kuwaana sidaasoo kalea laisugu daba xiray. Kolka sidaasay aayadihii kaga warramayeen ilaa aan ka soo gaarnay wa taraahum yanduruuna ilayka wahum laa yubsiruun. Waa ku soo dhowraayeen kuwii asnaamta, ilan waa wax musawir oo indho loo yeelay, waxna ma arkaayiin. Ama gaaladaaba sidaas. Khudil cafwa waamur bilcurf. Aayaddan waxaan idhi waa qaacido caama oo akhlaaqda caamka ah oo shayga fudud qaado. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin kastana waa loo yimi, yacni nin yar iyo nin weyn, nin faqiira, nin khaniya, nin caqli yar, nin caqli badan, giddigood nin la arko wax alla wixii ka fududaada oo akhlaaqdooda ama acmaashooda ama amwaashooda ka qaado sidaas. Waamur bilcurfi, macruufka far. Alcurfu huwa almacruuf sidii Bukhaari ku fasiray, oo wuxuu la wanaajiyo dhan oo min tawxiidin wa salaatin wa zakaatin wa xajin wa biri lwaalideyn wa sadaqa wa sila, giddi haadi macruufkaasna far. Waacrid can iljaahiliina, ka jeeso. Kolka haddii cafigii wixii fududahay aad qaadatay, dadkii oo jaahiliinta ah kuwa ayaga ah laa tatacarad lahum, isaga jeesa waay. Waacrid can iljaahiliin. Khudil cafwa, fa shayga fudud qaado, waamur bilcurfi far, waacrid can iljaahiliina ka jeeso. Yacni sil man qatacaka wa acdi man xaramaka wa acrid can iljaahili, ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Yacni ninkii ku xariiriyey sil man qatacaka, acdi man xaramaka, ninkii ku gooyey wax xoolo sii, ninkii maaragtay ku hoojiyey asagana sil man qatacaka wa acdi man xaramaka wa acrid can iljaahiliin. Kolka ninkaa jaahilka ah asaga waa la waaninaa, laakiin haddii maaragtay jahligiis faraha laga qaada waxba ma aragtay mujaazaad laguma samaynayo. Siday ayaddan tiri waimaa yanzaqanaka min ashaydaani nasqun fastacid billaahi inahu samiicun caliim. Yacni shaydaan yaa kaaga imaanaya nasqi waswaas, oo waswaaska maxay tahay? Yacni jaahilkii ha ka jeesanin ee mujaaraad la sameeyo la orotan oo jahligiisii la gal, siduu jaahiligii yidhiba alaa laa yajhalan axadun calaynaa fanajhala fawqa jahli ljaahiliin. Kolka ha yeelin sidaas. Waimaa yanzaqanaka hadduu ku waswaasiyo min ashaydaani xaaluu ka mid yahay nasqun ay naasiqun ku waswaasina, hadduu shaydaan kaaga yimaado fastacid billaah,
Ilaahay magan gal, inahu rabbi samiicun ilaahayga maqlo waay, caliimun oo maqlid badan. Samiicun ilaahayga maqlid badan waaye, caliimun ogaasho badan. Kolka ninkii ma aragtay oo insiga ahaa, walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaanahu waliyun xamiim wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ila duu xadin cadiim waimaa yanzagannaka min ashaydaani nasgun fastacid billahi inahu huwa samiicu alcaliim. Suuratu sajda waay, suuratu Fusilat. Aayaddii kalena idfac bilatii hiya axsanu saasay ahayd, naxnu aclamu maa yasifuun waqul rabbi acuudu bika min hamazaati shayaadiin wa acuudu bika rabbi an yaxduruun. Ayadana waa suuratu lmu'minuun. Tanna maxay tahay? Waimaa yanzagannaka min ashaydaani nasgun fastacid billahi inahu samiicun caliim. Saddexdaa ayadood mid laa raabica lahaa oo sidaas ula dhaqanay caalamul insi iyo caalamuljinna lagu sheega. Oo caalamul insiga waxaa lagu yidhi idfac bilatii hiya axsan, hadduu xumaan kugu sameeyo wanaag u dabamari, faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaanahu waliyun xamiim ilaa aakhiri alaayaat. Haddii ma aragtay insigii uu kolkaas uu ilan insigii markaas sidaa yeesho xubbigiisii ceelaadiisi xubbigay u gadoomi kaanahu waliyun xamiim. Wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ilaa duu xadin cadiim waimaa yanzaqanaka waa kan marka. Kolka shaydaanul jinkiiseed asaga ula dhaqanaysa, shaydaanul insigii shaydaanul jinki asaga maaragtay ilaahaad ka magangelaysa, ilaaha markaa kaa korina. Waimaa yanzaqanaka hadduu ku waswaasiyo min ashaydaani xaaluu ka mid yahay nasqun naasiqun ku waswaasina, fastacid billaahi ilaahay magangal, inahu rabbi samiicun ilaahayga maqlid badan waa caliimun ogaasho badan. Ina aladiina duulkii ittaqow cabsadeen idaa masahum hadduu taabto dayfun ku wareega oo min ashaydaani yatadakaruu waa xusuusanayeen, faidan waktigaasuma iyaga mubsiruuna kuwii arkaayo waaye. Wa ikhwaanuhum ikhwaanu shayaadiina yamuduunahum waa taagaayiin filgayi baadiday ku taagaayiin, uma bacdigeed laa yuqsiruuna gabood fali maayiin. Ee duulkiiha muttaqiin iyo ikhwaanu shayaadiin baa labadan loo qeybiyey. Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaadiini soomay. Kolka duulka muttaqiinta oo ilaahay ka cabsada haddii shaydaan wax uga yimaado dayfa, dayfkaas kol waxaa la leeyahay khadab waaye, kol waxaa la leeyahay maaragtay waa dembi aad hamisay uu ruuxan damcay inuu sameeyo ama waaba sameeyeyba. Tadakaruu duulka muttaqiinta markaasay xusuusanayaan oy ka tawba keenayaan oo camalkoodii u ficnaana. Ina aladiina itaqow idaa masahum hadduu taabto dayfun, daa'ifunna waa la akri ku wareegaa min ashaydaani shaydaan xaggiisa hadduu ka taabto, macnaha waxaa waaye shay dayf oo kugu soo dhacaya oo ama caro ah oo inaad ninkii maaragtay ku xumeeye aad ka abaalgudataa ama dembi aad samaysay ama aad hamisay, tadakaruu waa xusuusanayiin oo wacdigii waciidka kaasay xusuusanayeen, ilaahay yaboohiisii iyo ciqaabtiisii kaasay garanayeen. Faidan waqtigaasum ayaga mubsiruuna ayal xaqay arkaayiin. Wa ikhwaanuhum yaa ikhwaanu shayaaiin yamuduuna shayaadiintiyaa taagayo hum ikhwaantii filgayi baadiday ku taagaayeen, uma laa yuqsiruuna gabad fali maayiin. Waa tii aayad kale ahayd alam tara annaha arsalna shayaadiina cala alkaafiriina ta'uzuhum azan, yacni shayaadiintiyaa dadka kaxayni ta'uzuhum azan macaasiday ku kaxaynaysa. Arsalna shayaadiina cala alkaafiriin ta'uzuhum azan, kolkay macaasiday ku taagaayeen shayaadiintaa taagi oo ku kaxayni kuwii insiga ahaa, kolka labadii midna ma gabadfalaayeen, lal shayaadiinaan ka gabadfalayn inay macaasidii ku kaxayni, walaa kuwaan oo maaragtay lagu kaxay aan ka gabadfalaynin inay macaasidii samaynayeen. Wa ikhwaanuhum ikhwaanu shayaadiini yamuduunahum waa taagaayeen ikhwaanka shayaadiinta iyo yamuduuna shayaadiinta hum ikhwaankii filgayi baadida, uma laa yuqsiruuna ma gabadfalaayeen. Kolka waa kuwii horey cagsi u yihiin. Waidaa waktigii lam ta'tihim adan ula imaanin biaayatin aayad, qaala waxay yihiin lowlaa ijtabaytaha adiga doorateena. Ee aayaday rabaan mucjize ah oo maxay tahay? In nasha nunzil calayhim min asamaai aayatan fadallat acnaaquhum lahaa khaadiciin ka naaqati saalix wacasaa Muusa oo kale iyo maaragtay siduu yuxyiil mawtaa oo Ciise u nooleyn jiray. Kolka waxay leeyihiin adiga keen, adiga soo ikhtiraaco, min cindika ka keen, ilaahay maaragtay baryo ka soo qaad, waa ka soo qaadi kartaa. Waxaasay leeyihiin tacanud waa haddii ay aayaddaa noo timaado waa rumaynaynaa, waa raacaynaa, mana raacayin mana rumaynayin. Wamaa manacnaa an nursila bilaayaati ilaa an kadaba biha alawaluun, ilan way beenaya marka waa la halaaga iyaga laftooda uma roon. Waidaa lam ta'tihim haddaadan ula imaanin biaayatin aayad, yacni mucjize khaariqa ah, qaalu waxay leeyihiin low laytabayta hal laytabayta adiga doorateena maa mid noo soo qaadidood adiga bilaadidoo min cindika ka soo maaragtay dariisidoo asamada ka soo qaadi. Quldha u jawaab inamaa in kale mee attabicu waa raacaa maakiyaan raaca yuuxaa la waxyoona ilaya aniga la ii waxyoona min Rabbii la igaga waxyoona. Aniga melihi addoon waxaan ahay mutabic mudaber la maamulo oo rabbi wuxuu ii soo dhiibo waxyi ah kaa un baan raacaa maogaya aniga ikhtiraacad rabbi inaan idhaha waxaa keen ama aan wax keeni kara male.
Laakiin mucjize miyaad rabtiin? Haadaa basaa'iru min rabbikum. Haadaa qur'aankan basaa'iru aragtiyaalo waa min rabbikum rabbigii, basaa'irtaasoo min rabbikum rabbigiina xaggiisa ahaat. Wahudan hanuun waay, waraxmatu naxariis waay, liqowmin uu yahay qoomkoo yuuminuuna rumaynay. Mucjize haddaad rabtaan waata qur'aankan waay, mucjize khaalida ilaa yowmi alqiyaamati. Ilain mucjizadan kowniga markaas waa iska dhammaanaya, ma og tahay, cilmi aanan go-aynin waa. Haadaa kan qur'aankaa basaa'iru aragtiyaalo waay min rabbikum rabbigiina xaggiisa ahaaday, wahudan hanuun waay, waraxmatu naxariis waaye, liqowmin uu yahay qoomkoo yu'minuuna rumaynayin. Kolka qur'aanka markii la akriyo laakiin wuxuu rabaa istimaac iyo insaaf. Waidaa quri'a alqur'aanu haddii la akriyo fastamicuu lahu, qur'aanka dhegaysta, wa ansituu dheg raariciya, lacallakum waxaad mudan tihiin turxamuuna idin naxariisto. Kolka qur'aanka markii laydinku akriyo istimaac iyo insaad aa la rabaa. Insaadka waa inaadan hadal adan ku shuqloomin markaa la akrinayo, wax kalena isku shuqlin. Istimaacana waa inaad dhugunsato ee markaad maaragtay wax aad isku shuqliso hadal a jirin, macnihiisana aad si fiican u dhegaysato, markaad raxmadaad helaysa. Lacallakum turxamuun, macnihiisii aad kasi basiiradii aad ogaanaysaa, mucjizo kale uma baahanaysa. Waidaa quri'a alqur'aanu haddii la akriyo fastamicuu lahu, qur'aanka dhegaysta, wa ansituu dheg raariciya, lacallakum waxaad mudantihiin turxamuuna in la idin naxariisto. Wadkur rabbaka rabbigaada xus dhahay Maxamedow, fii nafsika ku xus, tadarucan mutadarican xaala tahay kii khushuucsan, iyo wakhiifatan khawfan liajli khawfin khaa'ifan xaala tahay kii cabsana, wa duuna aljahri qayle ka sokona ku xus oo min alqowli hadala bilquduwi sabaxdii iyo wal asaari galabti. Walaa takun ha ahaano min alghaafiliina kuwa halmaama ha ka mid ahaan. Ina aladiina duulkii cinda rabbika rabbigaada agtiisa ahaadeen laa yastakbiruuna ma kibraan can cibaadatihi rabbi cibaadadiisa kama kibraan, wayusabixuunahu rabbi hay u tasbiixsadaan, walahu walilaahi yasjuduuna u sujuudayin. Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu lacalakum turxamuuna. Wadkur rabbaka ee rabbiga ahay maxay tahay? Waxaa la yidhi bilquduwi walasaar, yacni darafayi nahaari. Fasabbix bixamdika qabla duluuci shamsi wa qabla alguruub. Labadaa waqti, awal alnahaar iyo aakhir alnahaar, labadaasu ma aragtay labada cirgaduuday Soomaalida yidhaahiin. Labadaasaa lagaa rabaa inaad dikriga rabbi wado. Ee dikrigaase waa kane fii nafsika horta oo qalbiga ku xusuusnaa oo ikhlaasa la rabaa kaas. Walaa takun min alghaafiliina taasay tusini. Tadarucan waxay tusini raqba oo u khushuuc rabbi adigoo maaragtay khayrkiisa rajayna. Wakhiifatanna maxay tusini? Khawfan cabsi, bayna alrajaa'i waalkhawf. Tadarucan waa rajihii, khiifatanna waa cabsidii. Wa duuna aljahri, jahri ka sokay oo min alqawli ah. Ee fii nafsika haddii la yidhaha min alqawlidan waa ta ee nafta keliya un baan ka fikiraa ma ahee, waa inaad qowl ku hadasho, laakiin qowlkaas waa inuu ahaado duuna aljahri, ha ku qaylinin, munaadaad ma aha. Kaafa yaxansaa dikri raxmati rabbika cabdahu Zakariya id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya. Walaa tashar bisalaatika walaa tukhaafid biha udcuu rabbakum tadarucan wakhufyatan inahu laa yuxibu almuctadiin. Sidaas waa. Wadkur rabbaka rabbigaada xus, fii nafsika naftaada fiigeeda ku xus, tadarucan mutadarican xaala tahay kii khushuucsan oo rajaynaya naxariista rabbi, wakhiifatan khaa'ifan xaala tahay kii cabsana oo ciqaabka rabbi ka cabsana. Raqbiyo rah baa la yidhaha. Tan hore tadarucan waa raqba, khayr aad jarini, khayrkiisa aad shinsani oo sugi, wakhiifatanna aad ciqaabkiisa ka cabsani. Wa duuna aljahri ha qaylinina lagu leeyahay oo min alqawli hadal ah. Maxaa walaa tajhar bisalaatika walaa tukhaafit biha. Maxaa nabiga loo yidhi calayhi salaatu wasalaam? Habeenkii markuu tukanayo ay gaalada maqli qur'aankii, markaasay qur'aankii caynayiin, axadkii soo dejiyeyna waa caynayiin, waa kii la yimid oo nabigaana waa caynayiin. Kolkaasaa la yidhi kor ha ugu qaylin, walaa tajhar bisalaatika walaa tukhaafit biha, hoosna ha u dhigin si ay saxaabadaada aynan ku maqlin, ay saxaabadaadana maqashiin, korna ha u qaadin. Kolka hee waqlud min sawtika ina ankara alaswaat la sawtulxamiiri, waa kii maaragtay Luqmaan wiilkiisa ku yidhi waqsud fii mashika waqlud min sawtika ina ankara alaswaati la sawt alxamiir. Fii nafsika tadarucan wakhiifatan wa duuna aljahri min alqawli hadala bilquduwi subaxdii iyo walaasaali galabyaal. Aasaal jamcu asiil waa ka yamiinin wa aymaanin oo kale waaye. Kolkay darafayi nahaar. Wasabix bixamdi rabbika qabla duluuci shamsi wa qabla alguruub walaa takun min alghaafiliina, kuwa halmaamana ha ka mid ahaan. Kolka waxaa la yidhi markaas malaa'igtiyaa la sheegay, ina aladiina cinda rabbika laa yastakbiruuna can cibaadati, yacni malaa'igta qul lan yastankifa almasiixu an yakuuna cabdan lilahi wala almalaa'ikatu almuqarabuuna. Wa kama kibraan cibaadada rabbi malaa'igta, ilaahay u nasihaan, ilaahay u sujuudaan, sidaas ayagana ku dayda.
Sidii la yidhi malaa'igta siday u safatoo kale u safta, maxaa yeelay sufuufta hore iyaga buuxiyaan, sidaa yeela. Haddana malaa'igtaas yani lagu sheegaa inuu Ilaahay maaragtay adinka cibaadadiina uusan Ilaahay maaragtay u baahnayn, cisina maaragtay uusan cisigiisa adnaan xoogeynayn, waxba u taraynin. Maxaa yeelay malaa'igtaasaa sidaa yaa Rabbi ugu sujuuda oo u tasbiixsata, ku dayda adinkana. Wallahu subxaanahu watacaala aclamu.